بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa bacda asalaam, walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 14aad, xadiiskii 10aad. Wa can Abi Rabiicata, wa can Abi Rubaycin Xandalata ibnu Rabiic Alasadi alkaatibi axadi kutaabi Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay abi Abubakrin, Abubakar ayaan la kulmay buu yidhi. Laqiyanii, waxaa ila kulmay Abubakrin radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi, Xandala ayaa wuxuu yidhi, Abubakar baa wuxuu yidhi, faqaala Abubakar baa wuxuu igu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, see xaalkaagu yahay? Kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, see tahay? Qultu, waxaan ku idhi: naafaqa Xandalatu, ninkii Xandala ah saaxiibkaagii waa munaafiqoobay. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahane, maa taquulu, maxaad leedahay? War maxaad ku hadlaysaa? Qultu, waxaan ku idhi: nakuunu, waxaan munaafiqnimada aan ku fasiray waxay tahay, nakuunu, waxaan ahaanaynaa, cinda Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan la joogaynaa. Yudakirunaa, rasuulka wuxuunu xasuusinayaa, biljannati wannaari, janno iyo naar ayuuna xasuusinayaa, oo uuna wacdinayaa, jannadii iyo naartii ayuuna xasuusinayaa. Ka'annaa, waaba annagoo ra'ya caynin, isha aan ku hayno oo kale ayuu rasuulkana gaarsiinayaa. Fa idaa kharajnaa, markii aan ka baxno, min cindi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa markii aan ka tagno, caasafna alaswaaja, waxaan dheehaynaa oo aan ku dhex darsamaynaa oon ku milmaynaa xaasaskeeni, wal awlaad, awlaaddii ayaan ku dhex darsamaynaa, waadayicaati, waxyaalaha dayacma, xoolahii iyo waxa waaye carruurtii wixii ayaan ku dhex darsamaynaa oo aan ku milmaynaa. Nasiinaa, waxaan halmaamaynaa, kahiiran, in fara badan waan halmaamaynaa. Qaala Abubakrin radia allaahu canhu, Abubakar Allah ka raadamada wuxuu yidhi: fa wallaahi yaan ku dhaartay, innaa annagaba lanalqaa mithla haadaa, waxaan aad sheegaysaa annagaba wayna haysataa oo waan la kulannaa. Faindalaqtu, waan la tegey, ana aniga iyo wa Abubakrin, anigii Abubakar isku mid baan noqonnay, waan israacnay, xataa dakhalnaa calaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan rasuulka aan u soo galnay. Fa qultu, rasuulka waxaan ku idhi, isla kolkiiba asaga maba sii joogjoogine, rasuulku wuxuu ku yidhi sidii Abuubakarba uu ku dhahay: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ninkii Xandala ahaa wuu munaafiqoobay. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wamaa daaka, kaasi maxaa kuu geeyey inaad munaafiqowdo, maxaa kugu qasbay? Qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, nakuunu cindaka, agtaada ayaan ahaanaynaa, tudakirunaa, waxaadna xasuusinaysaa, binnaari, naarna waadna xasuusinaysaa, waaljannati, jannana waadna xasuusinaysaa, ka'annaa ra'ya caynin, waaba ayadoo isha noo saaran tahay oo kale, annagoo isha ku hayna oo kale ayaadna gaarsiinaysaa. Fa idaa kharajnaa min cindika, markii aan kaa tagno rasuulka Ilaahayow, caasafnaa, waxaan dheehaynaa oon ku dhex darsamaynaa, ku milmaynaa, al aswaaja, xaasaskii, waalawlaada, ubadkii, waadayicaati, waxyaalaha dayacmo oo la ilaalinayo. Nasiina, waxaan halmaamaynaa, kahiiran, in fara badan ayaan halmaamaynaa. Fa qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: waladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, low taduumuuna, haddii aad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna cindii, markii agtayda aad joogtaan sidaad tihiin haddaad weligiin ahaan lahaydeen, wa fi dikri, xasuusta iyo sidaa aad tihiin oo xasuustiina ay tahay haddaad sidaas lay ahaan lahaydeen.
Lasaafaxatkum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa idinku gacan qaadi lahayd, idin salaami lahayd, calaa furushikum, malaa'ig inta idin timaadaa firaashyaashiina iyo guryihiina idinku salaami lahayd oo idinku gacan qaadi lahayd. Wa fii turuqikum, waddooyinka aad socotaan malaa'ig inta idinka hor imaato ayaa idin salaami lahayd. Laakiin lagu noqiye, yaa Xandalata, Xandalow, saacatan wa saaca, saacatan wa saaca, saacadba saacad waay, saacadna waxaasaa qabsanaysaan, saacadna saas waay, halaatha maraatin. Rawaahu Muslim. Qowluhu ribciyun waxaa laga wadaa bikasri raa, ribciyun iyo walusadiyu. Usadiyu waxa waaye hamsada oo la godo, siinka oo la kordhigo waayo, wa bacduhaa yaa mushadada la akhriyo maksuura. Qowluhu maxaa waaye? Waxa waaye labadaba waa la akhriyey Xandala mar kale ribciyun iyo usadiyun saas in loo akhriyo. Marka wuxuu yidhi intaan adiga kula joogno waxa waaye saasaan u fiicannahay, markii aan kaa tagnana caasafna alaswaaja. Wuxuu yidhi caasafna waxaan dhehaynaa, macnaha caalajna walacabna, waxaan la ciyaaraynaa oo aan dheehaynaa, aan ku dhex darsamaynaa xaasaskii carruurta iyo wadayicaat. Waxyaalaha dayicaadka wuxuu ka wadaa almacaa'ish, nolosha, noloshaas oo waxyaalaha lagu nool yahay ilaalintooda iyo waxyaalaha dayacma ilaalintooda ayaan ku mashquulaynaa oo in fara badanna waan iloobaynaa. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli dawaami dikri ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi naafaqa Xandala, wuxuu yidhi Xandala waa munaafaqooway, macnaha khaafa calaa nafsihi min annifaaqi waay, nafsadiisa wuxuu uga baqay inuu munaafiq yahay, kamaa kaana yaxsilu lahu min alkhawfi fii majlisi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, sida maxaan ku dhahdaa munaafiqnimada nafsadiisa uga baqay waxyaalaha cabsida soo gashay markuu majliska rasuulka sala allahu alayh wasalam uu la joogo iyo markuu ka tago, marka inaad munaafiq yahay buu naftiisa u baqay. Fa idaa kharaja, markuu baxo, ishtamala, wuxuu kulansanayay bimataaci addunya wa dahaba cinda alkhawfi. Waxa waaye waxyaalaha uu ka baqaayo munaafiqnimada uu iskugu tuhmaayo, waxa waaye markuu ka baxo rasuulka wuxuu ku mashquulayay, dadka o dhan ba ay yihiin ku mashquulayaan waxyaalaha adduunyada mataacdeeda iyo cabsidii badnaa ku jirtay oo majliska rasuulka markuu joogay siday u cabsanaayeen si aan ahayn inuu yahay ayuu is arkay. Marka calaamatulmunaafiq buu isku arkay, ayuu isku maleeyey. Marka aslu nifaaq sidiisaba munaafiqnimo haddii la rabo in la ogaado, asal waxaa u ah idhaaru maa yaktumu khilaafuhu min ashari. Waxa waaye qofka inuu muujisto wax uu qarsanaayo ka duwan oo shar ah, sharta uu qarsanaayo oo laabtiisa uu ku jirto wax ka beddelan oo uu muujisanayo oo wanaag muujisanayo. Dayicaadkana waxaa la jamcu dayicatin, wahuwa macaa'ishu rajuli min xirfatin aw maalin aw diyaacatin baa la yidhahdaa. Diyaacada waxaa laga wadaa waxa waye jamcu daycatin, daycatin ayaa diyaac lagu jamciyeye, waxyaalaha qofka uu ku noolaanayo oo xirfadiisa, shaqadiisa, maalkiisa iyo sanaacadiisa, waxyaalaha uu sancadiisa, waxaasoo dhan haddii laga tago way dayacmayaan. Waxaas ayaan ku mashquulaynaa buu yidhi. Maxaan ku idhahdaa? Caasafna caalaja wadiyaacata. Walaakin yaa Xandala, rasuulkeena wuxuu yidhi Xandalow, saacatan wa saaca, saacatan liaadaa'i alcubuudiyati, waqtina waxaa lagaa rabaa inaad cubuudiyadaada, addoonnimadaadii inaad gudato oo Ilaahay si fiican addoon ugu noqoto, wa saacatan liqiyaami bimaa yaxtaajuhu alinsaan, saacadna inaad isu taagto wixii naftaada ay u baahan tahay. Bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu isu taago. Saacatan wa saaca waa sidaas waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa insaanka waxaa la rabaa inuu wasad ahaado. Wuxuu wasad u yahay bini aadamka waa dhexdhexaad. Bini aadamka abuuritaankiisaaba dhexdhexaada. Muxuu u dhexeeyaa? Bayna caalami almalaa'ika waashayaatiin, caalamu almalaa'ika iyo shayaatiinta ayuu u dhexeeyaa bini aadamka. Maxaa yeele addawaamu cala aldikri waalmuraaqaba, inuu qofka daa'imo dikriga Ilaahay iyo muraaqabada, iyo wa cadamu alfutuuri can daalika, uu kala go'ba ku dhicin cibaadadiisa iyo muraaqabadiisa iyo dikrigiisa aan kala go' ku dhicin. Waxaa siyaa iska leh min khawaasi almalaa'ika, malaa'igta ayay la gaar tahay oo cibaadada dikrigooda waa daa'im, muraaqabadooda waa daa'im, kala go' ma leh, waa sifatulmalaa'ika waaye. Bini aadamkana malaa'ig ma aha.
Taas waa mid waay. Cala alcaaqili marka qofka caaqilkana an yakuuna lahu saacaatun. Qofka caaqilka marka mar haddii uusan in la rabo inuu dhexdhexaad noqdo, caalamulmalaa'ikana ma gaari karo, shayaadiintana inuu ka soo kaco la rabo, dhexdhexaad inuu noqdo saasaa la rabaa. Kow, qofka caaqilka waxaa laga rabaa inuu saacadihiisa ay u xisaabsan yihiin, an yakuuna lahu saacaatun, saacatun yunaajii fiihi rabbah, saacadihiisa saacado ka midana rabbigiisa uu la faqo, saacatan yunaajii fiiha rabbah, wa saacatun yuxaasibu fiiha nafsah, saacadihiisa saacado ka midana inuu nafsadiisa la xisaabtamo, wa saacatun yufakiru fiiha fii sunci illaah, saacadihiisa saacado ka midana inuu u gooyo attafakaru fii sanci illaah, suncada Ilaahay iyo khalqigiisa inuu ku fakero, samaawaadka, cirka iyo buuraha iyo waxaan dhulka, waxaasoo dhan, xidigaha, waxaa dhan inuu ku fakero. Waxa wa saacatun yakhluu fiiha lixaajatih, saacadana waxaa la rabaa inuu u gooni noqdo baahidiisa, lixaajatih min matcamin wa mashrabin, waxuu cunaayo iyo wuxuu cabbaayo, saacadana inuu geliyo. Marka taas ayaa laga rabaa qofka caaqilka, saasaa la rabaa inuu u dhaqmo. Islaamka marka waxa waaye diinu fitratin wa tawasutin walictidaal waay. Alislaamu diinu lfitra waay, diinu lfitra waay, waa diin tawasuta waay, diin ictidaal ah waay oo dhexdhexaad ah waay. Maxaa yeelay wuxuu kulansanayaa bayna masaalix addunya waalaakhira. Islaamka wuxuu noo kulmiyey masaalixdeena adduunye iyo masaalixda aakhiraba, islaamkan ayay ku idil yihiin. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa wayajmacu bayna mutaalibi alruuxi waaljasadi. Islaamka wuxuu noo kulmiyey waxyaalaha jirka uu codsanaayo iyo waxaa ruuxda ay codsanaysa ayuu u dhexeeyaa, ayuu kuu kulmiyey. Macnaha waxaa laga rabaa wixii ruuxda kaa rabtana, ruuxdana inaad kobciso, cibaado Ilaahay ku kobciso. Jirkana wuxuu kaa rabaa wuxuu ku kobco oo wax cunid iyo wax cabid iyo waxaas ayuu leeyahay. Xadiiska 11aad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: baynamaa waqti annabiy sala allahu calayhi wasalama yakhtubu, asagoo khudbaynaya, id ilaa huwa waxaaba ku sugan rasuulka birajulin nin, ninkaasoo qaa'imin taagan. Nin buu arkay rasuulka, waxaa soo kadiyeyba nin taagan. Fa sa'ala canhu, rasuulka ninkan taagan buu weydiiyey dadka. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii, Abuu Israa'iil. Ninkaani Abuu Israa'iil baa la yidhaahdaa, Israa'iil aabbihiisa waay. Nadara, ninkaani wuxuu ku nadaray oo uu sharad ku galay an yaquuma, inuu taagnaado, fi shamsi, qoraxdaasi inuu taagnaado ayuu sharad ku galay oo nadar ku galay, oo walaa yaqcud, uusan fadhiisanin qoraxda, hataa uusan fadhiisanin oo taagnida uu qoraxda ku cibaadaysto, walaa yastadilla, uusan harsanin, walaa yatakallama, inuusan hadlin, wayasuuma, inuu soomnaado. Intaas ayuu israaciyey. Fa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: muruuhu, ninkan horta amra, amar ku siiya, falyatakalam, ha hadlo. Aamusnaan keliya cibaado ma ahee, horta ha hadlo, dadka hala hadlo. Waliyastadilla, ha harsado, qorax taagnideeda cibaado ma ahee, ha harsado. Waliyaqcud, ha fadhiisto, taagnid keligeeda cibaado ma ahee, ha fadhiisto. Walyatima sawmahu, soomka waa cibaade, soomkiisa ha dhammaystirto. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu annadru fi ma laa yamliku wa fii macsiyatin ayuu ku soo qaatay. Ninkan waxa wuxuu rasuulkeena markuu weydiiyey yuu yahay qofkaani, ninkaani waxaa la yidhaha magaciisa Abu Israa'iil, kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Israa'iil, isimkiisana waxaa la yidhahdaa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Busayr ayaa la dhihi jiray, musaqar waay, busr ayaa la sakriyey, didd lcusri. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa Yusayr ayaa la yidhahdaa, Yusayr macnaha culeyskii fudeed la yareey waaye, fudeed yarow ayaa la dhihi jiray Abu Israa'iil magaciisa. Wa huwa ansaariyun, ninkaani waxaa ahaa Abu Israa'iil haddii lagu yidhaha reer Banu Israa'iil maahayne, nin ansaari ah ayuu ahaa oo reer Ansaar ayuu ka mid ahaa. Walaa yatakallamu, qofka wuxuu dhahay anigu waxaan ku nadray buu yidhi inaan qoraxdan taagnaado, aan fadhiisanin oo aan harsanin oo aanan hadlin. Walaa yatakalam muxuu laa yatakallamu bigayri dikri illaah, dikriga Ilaahay waxaan ahayn kuma hadlaayo. Taasna waa lagu fasiray. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa annadru bisukuuti Laysa qurbatun fii shariicati alislaami, inuu qofka uu ku nadro oo sharad uu ku galo aamusnaan keliya, waxa waaye aamusnaan keligeeda ma ahan mid loogu dhowaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Shareecadeena islaamka qurbo maaha, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa ka mid maaha aamusnaan keliye inaad ku sharado. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa laa yaqbalu Allahu tacaala camalan, Ilaahay camal ma aqbalayo camalkaasoo lam yushrichu uusan jidaynin. Ilaahay camal uusan asaga jidaynin ma aqbalaayo. Walam ya'dan bihi, uusan fasixin camal Ilaahay uu jidaynin uusan fasixin, Ilaahay ma aqbalo. Walam yajcalhu qurba, mar hadduusan Ilaahay aqbalaynina qurba iyo dhowaasho wax Ilaahay loogu dhowaado ma noqonaayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya laysa kullu maa kaana qurba, waxa waaye ma ahaanin wax kasta oo qurbo ah filcibaadati, cibaadada qurbo ku ah, yakuunu qurbatan fii gayriha, meelo kalena uusan inuu qurbo ku noqonayo macnaheedu maaha. Mararka qaar meel ay maxaan ku rahdaa qurbo ay tahay oo Ilaahay wax ugu dhowaanaysa ay noqoto, cibaado ay noqoto, macnaheedu ma ahan mar haddii meeshaan cibaado ay ka noqotay meel kasta cibaado ku noqonaysaa maaha. Masalan haddaan soo qaadano taagnida salaada, in la istaago waa cibaado, laakiin qoraxdaas iska taagnaanaya, taagnidii nafteeda cibaado marar kasta ma noqoto, macnaha waqti kastaba taagnidii cibaado ma noqoto. Waxa waaye aamusnaanta mar kasta cibaado ma noqoto. Aamusnaanta waxaa laga wadaa inaad sharti iyo wixii waxa ka aamusto oo aan dikriga Ilaahay aadan ka aamusin waay. Taas waay. Marka wax kasta oo marna ay cibaado ay yihiin mar kasta cibaado ma noqdaan waay macnaheedu marka oo kooban. Baabkii 15aad, baabu lmuxaafadati cala alacmaali. Baabkaani wuxuu ilaalinayaa waxa waaye acmaasha in la ilaaliyo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'ni, miyaan la gaarin, liladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabigiisa rumeeyey, miyaan la gaarin waqtigii an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay khushuucdo, lidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa inay u khushuucdo, iyo wamaa nasala, wixii soo degay oo min alxaqi, xaqaha inay u khushuucdo miyaan la gaarin? Oo walaa yakuunuu inaysan ahaanin, walaa yakuunuu yaysan ahaanin, kaaladiina kuwii uutuu lkitaaba. Mu'miniinta waxaa la rabaa dadkii ahlu kitaabka oo kale inaysan noqonin oo min qablu, hadda ka hor, dadkii hadda ka hor kitaabka la siiyey oo kale ha noqonina. Fa taala, waxaa ku dheeraaday, calayhim korkooda, al amadu, zamankii iyo xilligii ayaa ku dheeraaday. Faqasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Waa yahay, quluubtoodii ayaa qallashay. Suuratu Alxadiid aayadda 16aad waay. Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'ni, alam yaxin, miyaan la gaarin waay, liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyey miyaan la gaarin waqti an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay khushuucdo. An takhshaca, alkhushuuc, khushuuc waxaa la yidhahdaa sidiisaba xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarixi. Qofkan waa khushuucsan yahay marka la leeyahay inuu horta qalbigiisa iyo niyadiisa iyo wixii uu akrinaaye uu xaadir uu yahay oo qalbigiisana aan maqnayn, aljismu alxaadir waalqalbu alghaa'ib inuusan ahayn. Xuduuru lqalbi waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa wa sukuunu ljawaarixi, xibnihiisana inay xasilan yihiin, aysan shaqo kale ku jirin. Waayo an takhshaca quluubuhum lidikri illaah iyo wamaa nazala, wixii soo degay oo min alxaqi, alqur'aanu alkariim waay. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba, dadkii ahlu kitaabka oo kale yaysan ahaanin muslimiinta waaye, oo min qablu, hadda ka hor kitaabka la siiyey. Fa taala calayhim alamadu, zamankii ayaa ku dheeraaday, macnaha bacuda azamanu, zamankii ayaa baynahum wa bayna anbiyaa'ihim, ayagii ambiyadoodii zamankii u dhexeeyay ayaa dheeraaday. Markaasaa quluubtoodii qalashay, in fara badanoo ayaga ka mid ana faasiqiin bay noqdeen. Waayahay, wa qaala tacaala, Ilahay waxaa kaloo yidhi: waqafaynaa, waxaan qadaad raacinay, biciisa bni Maryama, Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam ahaa qadaadkiisa ayaan raacinay, waan dabagelinay waay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, injiil ayaan siinay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, Nabi Ciise raacay, quluubtooda waxaan yeelnay ra'fatan, turid, iyo wa raxmatan, naxariis, iyo wa rahbaaniyata, suufinimo, wa rahbaaniyadaasoo ibtadacuuhaa, ay ayaga iska bilowdeen, maa katabnaaha calayhim, aanan ku waajib yeelin, waayahay, ilaa waxay u sameeyeen ibtighaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshidiisa raadinteeda darteedii ayay ayaga naftooda ay isku waajib yeeleen.
Hadday isku waajib yeeleen xuquuqdii lagu lahaa inay ilaaliyaan baa la rabay. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa racowhaa, ruhbaaniyadaasi ay samaysteen waxa waaye ceebaynta ma ah, waxaa lagu ceebeeyey famaa racowhaa, ma aysan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda dhabta ah ma aysan ilaalinin. Suuratu Alxadiid, aayadda 27aad, Ilaahay uu leey: waqafayna, waxaan qadaad raacnay, macnaha atbacnaa, waxaan dabagelinay, waayahay, biciise bni Maryama, wa aataynaahu alinjiila wa jacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu, maxaan yeelnay? Ra'fatan wa raxma. Waxawaaye quluubtoodii waxaa la yeelay dadka Nabi Ciise raacsanaa ra'fa, turitaan iyo naxariis. Macnaha waxaa laga wadaa huma bimacnaa waaxid waaye. Ra'fa iyo naxariis haddii aad maqasho waa isku macno waaye. Bacdulculamaa bay waxay yidhaahdeen haddii labadooda la kulmiyo, ra'fa iyo raxma markii la kulmiyo, kaanat alra'fatu dar'u shari ayaa la yidhahdaa. Turitaanka waxaa la yidhahdaa sharta oo laga hortago. Wa kaanat alraxmatuna waxay noqonaysaa jalbu lkhayri, khayr oo la soo jiido. Ra'fatan wa raxma labadooda waa isku macno waaye, laakiin culammadu waxay kala saareen labadooda markay meel lagu kala laiskula sheego. Ra'fada waxaa laga wadaa sharta oo laga hortagaa la yidhahdaa, dar'u shar'i baa la yidhahdaa, sharta oo laga hortago. Waxa waaye naxariista raxmadana jalbul khayri, khayrka oo la soo jiidaa la yidhahdaa. Wa rahbaaniyata, rahbaaniya ayaan yeelnay qulubtooda. Rahbaaniyada waxa waaye alruhbaaniyatu waaye almubaalaqatu fi lcibaadati, cibaadada oo lagu xeel dheeraadaa la yidhahda. Almubaalaqatu fi lcibaadati, cibaadada oo lagu xeel dheeraado ayaa la yidhaahdaa. Waalinqitaacu can alyasaari, qofka inuu ka go'o waxa waaye can innaasi, dadka, wa inqitaacu can innaasi, dadka oo uu ka go'o ayaa la yidhaahdaa. Taasna waa mid waaye. Maa faradnaaha, ma aanan ku farad yeelin buu yidhi. Waxa waaye rahbaaniyadaasi oo waxa waaye oo aanan anaga ku qorin buu yidhi. Ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim, anaga ma aanan ku farad yeelin buu yidhi Ilaahay. Waxay u yeeleen ibtighaa'a mardaati illaahi. Ibtadacuuha, ayaga ayaa bidciyaystay buu yidhi, ayagaa bilaawday. Macnaa ibtadacuuha waxaa laga wadaa waxay isku laasim yeeleen, waxay isku laasim yeeleen nafsadoodii. Waxa waaye bidcadaasi ayay isku laasim yeeleen oo maxaan ku idhahdaa rahbaaniyada ah. Famaa racowhaa xaqa ricaayatiha, ma aysan ilaalinin ilaalintii dhabta ah. Maa xaafaduu calayha, ma aysan ilaalinin. Waxa waaye xataa wixii ay isku laasim yeeleen ma ilaalinin, xaqa ricaayatiha ma aysan siinin. Aayaddaani waxa waaye jacalna, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan yeelnay fii quluubihim, quluubtooda, ra'fatan wa raxmatan wa rahbaaniya. Hum ayaga ayaa ibtadacuuha samaystay. Maa faradnaaha calayhim, ma aanan ku farad yeelin, walaakinahum ibtadacuuha, waxay u sameeyeen waxaasi ibtighaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raallahaashidiisa raadinteedii darteedii ayay u yeeleen. Famaa ra'awha xaqa ricaayatiha, maxaa waaye? Falam yaxfaduu calayha, ma aysan xifdinin waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, haweenaydii oo kale, naqadad, burisay, ghaslahaa, liilinkeedii, min bacdi quwatin, adkayn kadib, markii ay adkaysay kadib, min bacdi quwatin ankaathan, furfurid ay furfurtay. Ankaathan waxa waaye furfurid ay furfurtay. Taas oo kale ha noqonina haweenaydaasi. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, haweenaydii oo kale, naqadad, furfurtay, ghaslahaa, liilinkeedii iyo wixii ay taxaysay, min bacdi quwatin, markii ay xoojisay kadib, ankaathan, furfurid. Waxa waaye Suuratu Naxli, aayadda 92aad. Macnaha naqadad waxa waaye xallad, furfurtay, min bacdi quwatin ixkaamu lahu, markay sugtay waaye. Ankaathan furfurid, macnaha naqdan furfurid ayay furfurtay. Waxaa la yidhahdaa taasi, waxaa la yidhahdaa imra'a, haweenay way ahayd, imra'atun xamqaa, haweenay doqonay ahayd. Kaanat taqzilu, waxay taxaysay, fii tuuli nahaari, maalintii oo dhan waxbay taxaysay, waxbay tidcaysay. Uma markii kadib ay tidcdo, tanqudu, waxay furfuraysay, maa ghasalatu, wixii ay xirxirtay. Fa duribat mathalan linaqdi alcahdi, waxa waaye fa duribat waxa waaye mathalan, miithaal baa loo soo qaata haweenaydaas doqonta ah, linaqdi alcahdi, ballanta la buriyo ayaa miithaal loo soo qaataa. Marka xadiiskani markii aan fiirino, waxa waaye xadiiskani markii aan fiirino, waxaa la yidhaahdaa Waxa waaye faa'iidooyin fara badan baa ku jira aayaddan dheh. Marka Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wacbud rabbaka", rabbigaaga caabud, Nabi Maxamedow, "xataa ya'tiyaka alyaqiinu", ilaa yaqiinta dhabta aad ka gaarayso oo waa geeridee, Ilaahaygaga caabud baa layidhi. Marka aayadahan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aayadahan waxay nagu tarqiibinayaan oo ayna jeclaysiinayaan inaan ilaalino acmaasha saalixada, inaan ilaalino oo aan daa'imnona, acmaasha saalixada inaan daa'imno. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa ricaayatu xuquuqi Illaahi tacaala, in xuquuqda Ilaahay la ilaaliyo, waalqiyaami bicibaadatihi xata almowt, in cibaadada Ilaahay la daa'imo oo lagu taagnaado ilaa laga dhimanayo, laga gaarayo geerida. Ama axaadiista waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radia allahu canha: wa kaana, rasuulka wuxuu ahaa, axabu ddiini ilayhi, diinta Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, maa daawama saaxibuhu, midka qofkiisa uu daa'imayo, calayhi, korkiisa. Waqad sabaqa fii baabi qablah, waxaana ka soo qaadanay baabkii baabkan ka horreeyey ayaa xadiiskan ku soo qaadanay. Xadiiska labaad: wa can Camrin ibnu Khadaabin wa can Cumara ibnu Khadaabin radia allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man naama", qofkii ka hurda, "can xisbihi", xisbigiisa, xisibkiisa, "min alleyli", habeenka qofkii ka hurda, "ow can shayin", wax oo minhu habeenka, maxaan ku rahdaa, ka mida xisibkiisa uu akhri jiray wax ka mida uu ka hurdo, fa qara'ahu, akhriyo, uu gudo, maa bayna salaatay alfajri wa salaatay duhri, salaadii fajirka iyo duhurka inta u dhexaysa guda, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, ka'annamaa qara'ahu min alleyli, asagoo habeenkii akhriyey ajarkuu heli lahaa oo kale ayaa loo qoraya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu jaamici salaati alleyli waman naama calayhi aw marad ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii ka seexda can xisbihi baa xisibkiisa, xisibka asl waxa waaye annubuwat, waxa waaye ayaa la yidhahdaa, min alwardi ayaa laga keenay. Waxyaalaha nubuwatu min alwardi ayaa la yidhaahdaa, min alwuruudi almaa ayaa la yidhahdaa. Uma nuqila, waxaa loo soo guriyey ereygaani, ilaa maa yajcalhu insaan, waxyaalaha qofka uu yeelo, calaa nafsihi, nafsadiisa isku laasimiyo, wardigaasaa la yidhahdaa. Salaad ha noqoto, Qur'aan la akhriyo iyo wixii la midaba. Waxa waaye qofkii ka seexda oo habeenkii subaxii marka iyo duhurka inta u dhexaysa gudaayay, ajarkiisa ayuu helayaa. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la ilaaliyo awraadda, wardiga awraadda in la ilaaliyo oo, maxaan ku rahda, lagu dheganaado. Wa anna maa faatahu min wardihi, qofkii wardigiisii habeenkii uu ku wardi jiray haddii ay ka tagto bicudrin, cudurdaar darteedana uga tago, oo fa asraca, uu ku dhaqsado, liqadaa'ihi, gudidiisa iyo, maxaan ku raha, qallayntiisa qofku ku degdego, kaana lahu thawaabuhu kaamilan, thawaabkiisa wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran, kamaa low addaahu fii waqtihi, waqtigii habeenkii uu ajarka badnaa asagoo gutay oo kale ayaa ajarkiisa la siinaya. Wa can Cabdillah, xadiiska saddexaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaal: qaala lii rasuulahi, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takun haanin mithla fulaanin", hebel oo kale ha noqonin. Kaana, hebel wuxuu ahaa, yaquumu leyla, habeenka ayuu istaagi jiray, fa taraka, wuxuu iskaga tegey, qiyaama alleyli, qiyaama leylka ayuu iskaga tegey. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu min tarkin qiyaami alleyli ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can sawmi dahri liman tadarara bihi aw fawata bihi xaqan aw lam yaftur aw lam yaftur ciidayni. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu tarkiibinayaa bicadami tasmiyati man waqaca fii xaqi maa yadumu bihi. Xadiiskan wuxuuna barayaa oo nagu tarkiibinayaa in aan la magacaabin oon qofka magaciisa la dhabin. Qofkii, maxaan ku dhahdaa, oo meel wax lagu ceebeeyo uu sameeyey inaan magaciisa la sheegin. Maxaa yeele qofkaani rasuulku wuxuu leeyahay hebel oo kale ha ahaanin buu yidhi, magaciisana ma sheegin. Hebel magaciisa waa la yaqaanaa, magaciisa ayuu sheegi lahaa. Hebel oo kale ha noqonin buu yidhi. Marka taas waxay ku tusaysaa qof markuu meel ka dhaco wax lagu dhaleecaynayo u sameey inaan magaciisa la soo sheegin, marka xumaanta la reebayo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadana, waxaa sunno ah addawaamu calaa maa ictaadahu alinsaan min camali alkhayr. Waxaa sunno ah qofka inuu daa'imo wuxuu ka caada yeeshay bini aadanka camalka khayrka. Xadiiska afaraad.
Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah ka raadimay, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulahi, rasuulka ilahi wuxuu aha, sala allahu calayhi wasalama, idaa faatathu salaatu, salaad hadday ka tagto, min alleyli, habeenka, min wajacin, xanuun dartiisa, aw gayrihi, xanuun wax la mida hadday salaada uga tagto, sallaa min annahaari, maalinta wuxuu dukan jiray rasuulka 12 rakacatan, 12 rakacadood ayuu ku gudi jiray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu jaamici salaati leyli waman naama canhu aw marad. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii ay ka tago wardigiisii cudurdaar dartiisa wardigiisa uga tago, waxaa habboon in uu soo kabo waqti, maxaan ku rahdaa, oo cudurdaarka markuu dhammaado, cudurdaarkiisa markuu dhammaado inuu soo gudo, siduu rasuulkeena samayn jiray sala allahu aleyh wasalama. Taasna maxay daliil u tahay? Calaa jawaasi qadaa'i nawaafili, sunnooyinka markay kaa tagaan in lasoo qadayn karo inay bannaan tahay ayaa xadiiska noo caddaynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.